Wasiirkeenna innaga gaar ahaan waxaan odhan karnaa wasiirkeenna maa de waa madaxweyneheenna, isagayna matala oo madaxweynaha isku ninka dee isku keen xidhaya waa madaxweynaheenu, waa isaga. Aad buu u mahadsan yahay. Dee waad arkaysaa xusuustii dadkii kale waxa weeyaan fantashiruu bay dhaheen, laakiin isagu marna wuu ka tegi laayay dadkiisii. Midda kale, waa beri waxay kaga duwanayd ururadii kale. Ururka keliya beekhaamo xusbi buu ahaa, urur maahayn. Saddexdii ururba saddexdii xisbiba deeqay buu noqday. Maanta waan ka xumahay Mustafe iyo waxay naga maqan iyo Kujari iyo raggaa, iyaguna dee way imanayaan. Markaa wasiir, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.